Ma tahay qof aad u fakira kana fakiray wixii soo dhaafay iyo wixii soo socda, oo mar walba dhaho, "Waxaan say u samayn doontaa arrintan? Haddaad samayso, maxaa kuu suurageli doono?" Haddii aad tahay, waxaan ku leeyahay muuqaalkan daawo. Waxaan ka wada hadli doonaa sidaad isaga joojin karto overthinking ama fakirka aadka u tiro badan.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Kow, waxaan ku leenahay ka hortag ama jooji walwalka iyo inaad wax mas-uuliyaddeeda aad isa saarto. Dadka aadka u fakiro waxay dhahaan, "I wish I should have done this. I wish I wish I wish tooda tirada ka badnaanayso. Alla, waxaan maxaan u sameyn waayey? Isaan maxaan u sameyn waayey?" Waxaad ogaataa marka in wixii kusoo dhaafay hal wax aadan ka bedeli karin. Hadda adigoo i daawanaya, haddii agtaada bakeeri uu ku jabo, waxba kama bedeli kartid, bakeerigaasna ma soo celin kartid. Wax keliya qaban kartid waxaa weeye qashinkaas inaad aruuriso, aadna ku darto trashka. Marka waxaad ogaataa in casharo aad ka barato qaladaadkii, dhaawacyadii, dhibaatooyinkii kusoo maray, aadna ka gudubto, mustaqbalkana wanaag aad rajayso. Arrinta xigtoon kugula talinaya waxaa weeye in aad momentiga aad joogto aad ku noolaato. Maxaa ula jeeda arrintan ama live in the moment? Dadka overthinkerska waxaa lagu yaqaanaa waxay tahay inay aad uga fakiraan wixii soo dhaafay, waxa soo socdana ay prediction ku sameeyaan ama ay saadaaliyaan: "Waxaan ayaan sameyn doonaa, sidan ayay ii noqon doontaa, cashirka ayaan baran doonaa, sidan ayaan uga bixi doonaa," iyo waxyaabaha la halmaado. Wixii lasoo dhaafana aad ayay uga walwalaan. So waxaan ku leeyahay live by the moment ama live in the moment. Waxa markaas priority ku ah samee. Ha ku mashquulin wixii kusoo dhaafay, ha ku mashquulin wixii soo socdo. Momentiga aad joogto ku mashquul waxa muhiim ku ah. Arrinta xigtoon kugu daray waxaa weeye diiradda saar waxa adiga aad controli karto, waxaad mas-uuliyaddeeda qaadi karto. Waxaa jirta waxyaaba awooddanada ka baxsan. Waxaa jiro qadaro Ilaahay uu qadaro oo uu sameeyo, annagana aan waxba ka bedeli karin, waxbana aanan ku dari karin. Taa xasuusnow oo waxaad isdhahdaa mar walbo, "Waxaan ani waxba kama bedeli karo." Tusaale, shil ayaa dhacay. You cannot change shilkaas, ma bedeli kartid. So inaad dhahdo, "Oh, darawalka hadduu ayar u socon lahaa, waxaan ayaa dhici lahaa. Oh, darawalka hadduu breega si fiican u qaban lahaa, waxaan ayaa dhici lahaa," that's overthinking. So waxaa lagu leeyahay tabartaadii, awooddaada meesha ay gaaraysa eeg. Meel aysan gaari karin tabartaada ha isku mashquulinin. Ilaahayna u daa awoodaha adiga aadan karin bilaadan ahaan. Ha ku mashquulin waxa aadan karin. Waxa aad karta oo keliya ku mashquul. Waxaan kuugu darayaa aqoonso cabsidaada. Dadka overthinkerska waxay aad uga fakiraan ama cabsida ugu weyn oo haysato waxaa waaye imaginationkooda. Like imaginationkaada ayaa waxay tahay cabsida kuugu weyn oo ku haysato. So waxaan ku leeyahay aqoonso cabsiyahaada, cabsiyahaada aqoonso oo wixii ku cabsi gelinayo jooji oo ka fogow. Tusaale, qof overthinker ayaa tahay, wax baa rabtaa inaad samayso ama meel baa rabtaa inaad aado. Waad ka baqaysaa. Waxaad leedahay, "Oo meesha haddaan aado, waxaan hadday dhacaan ka waran? Oo waxaan haddaan sameeyo, waxaan hadday dhacaan ka waran? Oo motobajaaj haddaan fulo, haddii ay ila qalimato ama aan shil ku gala ka waran? Haddii taxi aan fulo, haddii taxigaas shil aan ku gala ka waran?" So muhiimadda waxay tahay in aadan ka fakirin ama imaginationkaada ama maskaxiyan waxa aad sawiranayso in aysan ku cabsi gelinin, aadnan uga baqin. Waayo overthinkerska arrintaas ayay diiradda saaraan. Realityga muhiimadda saar, xaqiiqda jirto. Waxaan ma dhaceen? Maya, move on. Waxaan ma dhici doonaan? You don't know, waa qadar. You don't know, waa cilmulgeyb, because inay dhici doonaan adi ma ogid ilaa aad gaarto. Ilaahay u daa, faraha ka qaad, ka soco. So markaas ayaad helaysaa peace of mind. Arrin kalea jirto overthinkerska ay experience garayaan ama ay dhib haysta ayaa jiro. Dhibkaas waxaa weeye in aad ay uga fakiraan dhibaatooyinka, laakiin xalka aysan ka fakirin. Waxaan dhahnaa overthinkerka markuu future ka fikirayo, dhibaatooyin ayuu sawirtaa. Wuxuu leeyahay, "Haddii aan meeshan aado, haddii aan shil ku gala dhexda ka waran? Safarkan haddaan gaari ku galo, hadduu gaarigii la qalibma ka waran? Haddii diyaarad aan fuulo, hadday soo dhacda ka waran?" So always waxaad ka fikiraysaa problemka iyo mushkiladda. Waxaad marka diiradda saartaa solutionka. Tusaale, you sit down, you ask yourself, maanta waxaan u socdaa downtownka ama magaalada townka ayaan u socdaa. So ask yourself, haddii aan aado, haddii aan shil gala ka waran? Haddii aan saan ay dhacda ka waran? Write the solution. Marka maxaa solution ku noqon kara? I know futureka you cannot predict it, you don't know it, but then maxaad adiga sixi kartaa, ood ka bedeli kartaa wixii dhici doono? Waxbo. Waxaa keliya qaban karta waxaa weeye Inaad adkaar akhrisato, aadna dhahdo, "Ilaahayow, meeshaan nabad igu gee." Gurigaada markaad ka baxaysana, adkaarta guriga looga baxay akhriso, Ilaahay isu dhib. Arrinta ugu dambeysoon ku xasuusinaya waxaa weeye, fikirka iyo imaginationka aad sawiranayso waxay ku kooban yihiin oo keliya fikir, oo just waa thought, a thought. Waxaad ku fikirayso oo waxaad sawiranayso oo waxaad adiga aad leedahay amay dhacaan, amay dhacaan. Taladan ku siinaya ugu dambeysa waxaa weeye, haddii wax qaldan maskaxdaada ay soo galaan, nafi shaydaan baa nagu xiriiro, wax qaldanna maskaxdaada way soo gelayaan, laakiin waxaad diiradda saartaa solutionka. Wax aadan adiga kari karin ama waxba ka bedeli karin haddii ay tahay, Alla u dhaaf, Allana tala saaro, kana magangal waxaas Ilaahay. Haddii ay tahay wax adiga aad karto ama aad wax ka bedeli karto ama aad toosin karto, go for it. Waayo thoughtka waxba kuguma soo kordhin karo, waxbana kaama jari karo. You are just dreaming, like maskaxiyan adoo soo jeedo unbaad dream garaynaysaa. Okay, so overthinkingka waa mushkilad badankeenna haysato. Waxaana weeye inaan aada uga fakirno wixii lasoo dhaafay oo aan waxba ka bedeli karin, in aan saadaalino waxa soo socdoon, isdhahno oo waxaan haddii aan sameeyo waxaan baa igu dhacayo, adigana taas warkama haysid. Marka boundarieskaada ogow, awoodaha Ilaahay uu ku siiye ogow, awoodahaadana garo, wixii ka baxsanna Rabbi u dah. Muuqaalka intaan kusoo koobayaa. Haddii halkan aad soo gaartay, aad baad mahadsan tahay. Haddii aad nagu soo biirin, nagu soo biirsaan u kala faa'iidno. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmayno, waxaan ku leeyahay overthinkingka jooji, fikirka aadka u tirada badan oo aadan waxba kugu soo kordhinaynin, waxbana aadan ka bedeli karnin, jooji. Aad baan ku salaamaya, macsalaama.